Bishaaro, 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 bishaaree dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Beryaha wixii jira sheekada u badatee, waxaan ku hayaa hee kareem heer sare ah. Howlwadanada caafimaadka ku sameeyey hubsiimo hubaal way isku raaceen. Waa kareem heer sare ah oo habeen iyo maalin naftu ay ka helayso. Hubso oo magaciisa mid horeeto hamoodin. Kiimiko way ka hartay. Dhirtii oo la habeeyey qudradiyo aad u hagaagsan iyo herbal weeye kareemku. Hamoogaan Uduglight. Uduglight, quruxdii ludda hoose, tii laftaadu lahayd, labeentii wejigaaga ladan wuu soo celinaya, aniga hubataa. Hamoogaan Uduglight, kareemka aadka u fiican waxaa kuu farsameeyey ama kuu fududeeyey dalka UK. Hamoogaan Uduglight, waa habeen iyo maalin kareem aad ka helayso. Hamoogaan, hamoogaan, hamoogaan Uduglight.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada ga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba aydun waqtigoona kala socotaan TV-ga caalamiga Somali Channel iyo anigu Amaalkeysa oo barnaamijka toddobaad walba idiin daadihiya. Daawadayaal, barnaamijka marka hore waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Udub Light oo ah kambani caalamiya oo insha Allahu tacaala kariimaha ugu quruxda badan iyo dhibaatooyinka haweenka caalishi doona, oo iminkana kusoo biiray dhankii haaraha kariimada soo socda iyo weliba finanka wejiga ku baaha, oo insha Allahu toddobaadada soo socda aydun ka arki doontaan shaashada Somali Channel. Haddaynu halkaa daawadayaal kaga gudubno, insha Allahu tacaala saan bogga Facebook idiin soo geliyey iyo website-ada, maanta waxaynu ka hadlaynaa qiso dhab oo xaqiiqiya oo ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo ku nool wadankan UK. Dhibaatadaas oo dhibaato yani teen age isku sameeyan yihiin, oo maanta hooyooyinkoodii habarrahood barnaamijka doorka haweenkii waxtarka igala qayb qaadanayaan. Waa taa Samiir maanta. Haddaba Samiir markii saasa u ekayd inantaa Soomaaliyeed, maantana Samiir caynkaasaa loo galay oo waxaa lagu shubay biyo kulul. Dabcan dhibaatooyinku way iska taageen, way daba taxayn, laakiin maanta waxaan doonayaa barnaamijka xoogga inaan saarno siday Soomaalidu insha Allahu tacaala yani intana waxaan ku dhicin ay ka baaxadegaan ama ay ka digtoonaadaan, waalidku la sheekaysto caruurtiisa teenage-ka. Ilaahay wuxuu qoranay subxaana watacaala walaa buddu inuu dhaca, way dhacaysa, waa tallaabo qornayd. Haddaba barnaamijkaasan maanta insha Allahu tacaala idiin soo bandhigaya qiso dhab oo xaqiiqa weeyaan. Samir haddaan in yar idintaa taabto, waxay ku dhalatay dalka Canada, magaalada Toronto. Halkaasay ku kortay. Halkan 9 sano ay joogtay wadankan Ingiriiska. Waxay dhamaysay high schoolka, way dhamaysay. Waxay ku jirtay markaa jaamacad buu diyaar garoobeysay Samiri. Marka insha Allahu tacaala Samire maanta waa taa wejigeedii quruxda badnaa maanta dab iyo biyaa la kulmay insha Allahu tacaala. Wejigana hore waa inankuna waa baasaboor. Waa taa Samiire yar maanta. Maantana Ilaahay baa xaaladeeda ogsay, waxay say ku nooshay, say u eeg tahay, saasay Samiire u dambeysay. Haddaba aan kusoo dhaweeyay martida maanta barnaamijka iyo doorka haweenka igala qayb qaadanaysa. Waxa weeyaan Ayaan Ismaaciil, waa hooyadeed Samiira, hooyadeed weeyaan, waa inantaas oo Ayaan Ismaaciil, iyo habareerteed Khadra Maxamuud Cabdiraxmaan oo iyaduna habareerteeda insha Allahu tacaala maanta barnaamijka la falaaqeyn doona doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Horta martida soo dhaweeyo. Ayaan kusoo dhaweynaya walaalo, adoo waxba ooyin, isku soo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abaay Ameel, aada u mahadsan tahay, aadna waa kugu mahad celinaya sida iigu soo dhaweysay adigii barnaamijkaaga doorka haweenka, sida aad ugu taagan tahay mar walbana bulshada iyo wacyigelinta Soomaalida iyo haweenka.
Aad baan kuu salaamayaa walaal Ayaan. Khadra, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka walaalo.
Amaalkaysa, aada baan kuu salaamayaa, aada baana kaaga mahad celinayaa barnaamijkaaga doorka haweenka ee mar walba kaga hadashid dhibaatooyinka doorka haweenka ku dhaca, ee aada iyo aada kugu soo bandhignay dhibaatadan maanta ka dhacdeen gabadha yaran habarirta u ahay ku dhacday. Aada baan kaaga mahad celinayay, timekaaga fiican aadna siisay.
Allah yacizak walaal, aad baan idin salaamayaa. Haddaba waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala xoogga barnaamijka. Waxaa inoo haysa maanta Ayaan hooyadeed baa inoo haysa, Ayaan Samir hooyadeed baa inoo haysa. Bal haddaba waxaan doonayaa walaalo si arrintan u dhacday inooga sheekee Ayaan, maadaama tahay adigu hooyadeed, kole naxdin kuma yara, dhibaatana in badan waad soo aragtay, waad soo ooyday, 2 wiig baad ooyeysay, ilaa iminkana waad ooyeysaa. Bal sida dhibaatadan ugu dhacday baan doonayaa Samira yar inaad nooga sheekaysid, see ku dhacday arrintan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Amaaley, runtii horta hore xanuun aada u weyn baa igu dhacay, ilaa haddana nightmare ay igu noqotay. Samiiro oo caruurta ugu jeclahay ah, qof karti leh, macnaha aan la gaban waxay rabto, macnaha maasha Allah ahayd. Haddana Ilaahay baa keena, qadar Allah wamaa shaaa facala. Ilaahay baa qadaray inay arrintan ku dhacdo. Alxamdulilah wixii Ilaahay keenayna. Samiira aroos ayay tiri waa aadayaa iyada iyo waxa arrintan geystayna waa gabdho ay saaxiibo yihiin oo ay meel macnaha xaafad wada deganayn oo iskuul ay wada tegi jireen. Macnaha Amaaley, horaa Soomaali waxay u tiri geeridu waxay ku fiicantay geelijiri inimaadan garanayn. Macnaha maanta dadka gabadheeda dhaawacaa u geysta hadday ahaa lahayn dad aana garanayn, ciil ma qabeen, laakiin waxaa caloosheedii ka goyla Macnaha gabdha guriga imaan jiray oo habar yar idhihi jiray oo 24-ka sac macnaha close nagu ahaa inay cadownimada isku bedesho arrintii. Marka alxamdulilah, Samiiro qadartaasaa ku dhacday, Ilaahan u qadaray.
Marka arrintu siday u dhacday? Bal Samiro, waa arrintaas say ka inantaadii siday sheekadu ugu dhacday? Qadarka waan ogna, way gubatay, waa la gubay. Inantaadu guri kula joogta, markay bax arrintoo dhan marba tafasilan noo sheegto, walaalo.
Amaaley, goor jimcaha, galab jimcaha, waxay tiri annaga safar baan ahayn, waxaan ku noqonayno wadankeeni aan ka nimid. Waxay tiri, "Hooyo, maadaama aan safar noo noqonayno, waxaan rabaa inaan asxaabteyda soo macsalaameeyo, macnaha timekii ugu dambeeya aan la soo qaato. Aroos baan aadaynaa." Waxaa sometimes nightmare igu noqdo oo aan iloobi la ahay galabtaas ay baxayaan, gurigaa laga wada labistay, gurigaa laga wada baxay. Hooyo, duruucna si aan ku baxno, aan ku tagno arooska, macnaha guriga laga abaabulay. Markaasaan weli, Amaaley, waxaan ku idhi, gabdhihiinaan ma maqli karo, taleefon baa chargerka ka dhamaaday iyo bateri baa dhacay. Saddexdii telefoon u charge gareeyey si aan ula socdo xaaladooda step by step. Waa baxeen ilaa iyo sabtigii waan la hadlay. Arooska sabtigii baa la aaday, arooskii baa laga yimid. Saturdaydii waan la hadlay. Sundaydii subaxnimadii ayaa waxaan ku iri, "Hooyo, miyaadan soo baxaynin?" Markaasay tiri, "Hooyo, waa soo socdaa, waa soo baxayaa." Markaasaan ku yiri, "Even hadduu gaariga fullkaa noqdo ama ay si wax noqdaan, hooyo, anaa lacag online kugu soo transfer garaynaayo, waa inaan bas ka soo raacdaa."
Si fiican.
Gabadheeda hadalkeeda waxaa iigu dambeysay, Amaali, aan la hadlo Sunday 11 o'clock subaxnimo.
Waaya.
Waxaa iigu xigtayna macnaha booliisko isoo wacay oo maalintii Talaadadii ahayd subaxnimadeedii ayaa iigu xigtay. Taasi, Amaali, waxaa iiga darnayd Isniintii habeennimadeedii goortay gubeen gabadheydii oo Samiiro taleefonkeedii uu xiran yahay ayaan gabdhihii mid kamid a aan la hadlay. Waxaan ku habar, Sundaydii bayd inay Samiiro soo baxdo, waa ogtiin Jimcahana falaydan ku qoranahay, maxaa dhacay, sidee wax u jiraan? Iyo macnaha waxaan sometimes aan caloosheeda ka go-ilo oon la hurdilay waxay tahay gabadheydii oo og hadday ii sheegi lahaayeen markaasayto, macnaha maanta xanuunka aan dareemo aana dareemeen. Waxay dhaheen, "Habar yar, don't worry, maxay Samiiro, anaga waa soo baxnay, London aan joognaa, laakiin Samiiro baabuurka nagu xigo ayay soo raacaysaa." Waxaan kuri, "See Samiiro idinkaga hartay? Macnaha waa wada socoteen." "Habar, gaarigii baa na fidgaray waaye." Taas ayaa iigu wardambeysay iyo next daygii oo Tuesdayda ahayd oo booliiskii isoo wacay around 7:30 camal. Maray around toddobadii sideedii ahayd ayaan waxaan arkay withheld call. Horta, Amaaley, aan kuusoo kala dhaafinay, markaan gabadhii la hadlay, gabadheydii Sundaydii iigu dambeysay ilaa ay taleefkeeda waa xiran yahay, mana aan ku garanayn gabadheeda taleefonkeeda. Even hadday meel buuq ku jirto, text message aan ku wada hadli jirnay, "Hooy, okay ma tahay? Inaa okay taan raba inaan ogaado, sidee taleefonkaaga muxuu intaa u xiran yahay?" Waxa waay no answer, wax ma jiro. Gabdhihii mid kamid aan ku noqday haddana waxaan ku iri, "Habaryaray, meel aan kala hadli karin ma ii sheegi kartaa, maadaama idinka aad kasoo tagteen gabadhii?" Markaasi waxay tiri, "Habar, number baan ku siinayaa, ka wac numberkaa." Numberkii waa xiran yahay, ma shaqaynaayo. Adigu, Amaalay, habeenkii oo dhan ilaa Jimca iga baxdo ilaa iyo ay kasoo noqoto culays baa si ii saarnaa. Aniga dhan sida ahaa maba ma waxaan ka sheekey kara maba ahanba. Goor Talaada ee subaxnimadii Talaada toddobada iyo barkii meelaha, taleefonkeyga waxaan xiraa markaan usually seexanayo, ayaa waxaa soo dhaca withheld. Amaali, in wax la iisoo sheega waa iska ogaa. Taleefonkii markuu withheldkii soo dhacay, sariirtii cagaha dhulka waa soo dhigi kari waaye, wuu go-ay. Marlabaada lagu soo celiyay haddana. Taleefonkii waa qaba, waa awood aan ku qabtaan waaye, yacni something inay wax soo yeeri doonaan waan dareemaya jirkeyga. Taleefonkii baan ka qabtay, wuxuu ahaa police officer. Wuxuu yiri, "Hebel hebel baan ahay, waxaan kasoo hadlaa hebel." Intaa, Amaali, markuu yiri, taleefonkii waan tuure. Gabar yar oo aan dhalo, 8 jir ah, ayaa taleefonkii soo qaaday. Wuxuu yiri, "Hooyada speakerka u fur aan la hadleen." Awood aan kula hadlo waan gara kari waaye. Markaasuu yiri, way ku qasbantahay inay ila hadasho. Gabadheedii ambalaasaa soo qaaday, Leicester ka soo qaaday, dhaktar hebel baa la keenayaa, halkaa waa inay nagu midgaraysa, ay nagu sugtaa. Saa markaan aga dhiga booliiskii, Amaaley, albaabkii meelu iga xigaan gara waaye. Yacni maalinta haddaanan wadnaha istaagin ama aana dhiman. Even waxaan ku idhi markaa, "Maxaa dhacay? Gabadheedii ma nooshahay?" Wuxuu yidhi, "Way nooshahay, laakiin serious condition ay ku jirtaa." Markaasaan ku idhi, "Been baa ii sheegaysaa, means waa iga qarinay miya? Hooyaan ahoo gabadheedi waa dhimatay." Calaa kulli xaal buuri, taleefon kuma wada hadli karno, waa inaad haddaad gaari wadin, wuxuu yidhi, ha soo dhaqaajin gaari, soo taxi soo qaado. Markaan booliiskii saa aga dhigay ayaa waxaa iigu xigta haddana taleefon call ah. Gabadhii gubtay, gabadhayda hooyadeed ayaa isoo wacday. Markaas waxay igu tiri iyadoo qaylinayso, "Ayaanay, wax ma og tahay?" Markaasaa waxaan ku iri, "Hadal badan ma fiicnee, kuwaagi ma bad qabaan?"
Taydii waxaa bali waaba serious tay. Markaas waxay igu tiri, Amaali, hadalkan iloobi laahay, waxaa la ii qaatay, tiri, gabadhayda heblaayo inay gubato maanta meeshii Samiiro ka guba lahayd.
Hooyad baa kugu tiri?
Hooyadeed baa igu tiri, haa. Marka waxaan confuse ku noqday macnaha hadalkaa waxay ka wado. Waa waxaa noqday runtii. Markaasay i tiri, xagee iskugu nimaanaa? Markaasaan ku iri, walaalay, sidaan ahayba ma aqaanee, bal marka hore isbitaalkaan taga, isbitaalka aan iskugu nimaano. Isbitaalka iyadoo iiga horeysaaba tegayba oo aan marka albaabka tegayba iyadoo taagan.
Inta gubta hooyad weeyaan?
Waa gabadha gubta hooyadeed. Way igu dhegtay. Markaasaan iri, sidee wax? Dhakhtarkii iyo booliiskiina waa la igu soo yaacay. Markaasaan iri, sidee wax u jiraan? Iyada markaa waxay rabtaa inay ii sheegto inay gabdhaheedii gaba kamida ay gabadheedii gubtay. Booliiska wuxuu yidhi, marka hadal badan looma baahno, inay gabadheeda aragto waa ay gudaha soo gasho. Amaanay gudihii markaan u gudbay, subxaan Allah, dhakhtarki wuxuu yidhi iyo booliiskii, haddaadan strong ahayn, buu yiri, kuma wanaagsan inaad aragto ilaa ay qaliinka kasoo baxdo. Waxaan ku iri, hooyaan ahay, I have to inaan arka gabadheeda, ii gudbisaan conditionkay maanta ku jirto inaan arko. Garb waxay dhaheen, haddaadan strong ahayn mar labaad kuma fiicna inaad aragtid. Amaaley, mayaan iri, waan la murmay. Markii Amaal aan saa ugu galay oo daahil iiga furay, markaasaa miir iigu dambeeyay aniga. Waxaan soo toosay anoo oxygen igu xiran tahay oo biyo faleeba igu socoto oo meel aan joogo anoo socdaa iigu wardambeysay oo dhaqaatiirtii wada dul taagan yihiin oo leeyahay, xagee taagan tahay, magacaa, mataqaanaa meesha aad joogtid adigu? Alxamdulilaah, markaan soo miirsaday kabacdi gabadhiyaa la ii geeyey, dadta qaliinkii sidii ku gashay, waa kaasaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa weyaan ayaan, waxa weyaan ayaan waa Samiro hooyadeed, insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan doonayaa bal haddaba habareerteeda oo iyaduna qisada la qaybsatay dhibaatadii dhacday. Khadra, kusoo dhow walaal. Bal adiguna bal intaad ka oranaysa ka hor arrintan.
Amaalkaysi maalintii Talaadada ahayd ayaan wada hadlaynay. Ayaan aroortii way ii sheegtay, waxay tiri way maqan tahay, aroos bay qabatay, waana iman doontaa, Jimcahana baxayna haddii Ilaahay yiraahdo. Habeennimadii baa laygu soo celiyey iyadoo markaa soo kacday. Waxay tiri, Khatraay, way gabadhaydi waa la gubay. Anigu markaa ay tiri gabadhaydi waa la gubay, Amaaley, taleefonku iga dhacay, labadii lugood baa imeyday, waa naxdin gariiray. Waxaan isiri waa qof dhintay, maadaamay gubatay nafi kuma jirto. Waxba ma weydiinin, adariiska taleefonkan weydiiyey, dhakhtarkan weydiiyey. Taxi baan qaatay, maadaama markaasna gaarigu garaashigaga jiray. Taxi baan qaatay, meeshii baan tegay. Lugihii ilaa waqtigaa imeyday 2 wiigoo dambe ayaan ilaa hadda jiidayay oo nafta iga baxday. Samiira waxay ahayd gabar yaroo wanaagsan, gabar yaroo dad jecel, gabar yaroo aan yacni wax xun aqoonin, gabar yaroo lagu wada kalsoonaa. Gabdhaha gubayna gabdho yaryaroo agtayda kusoo wada koray oo anigu xaafadda sanadii bar baan kasii maqnaa. Markaa xaafaddaas 14 sanaan deganaa. Kulligood gabdhaha yagii bay ahaayeen agtayada kusoo wada koray, aanu wada jecelnahay, hooyooyinkooda aanu asxaabnahay. Maantana waa dhibaato aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed lasoo kulantay, weliba xaafadda South East London. Ilmihii waa ilmahayagii, waxaan ugu dhacday kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka insha Allah iyadana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay nabaradeeda u fududeeyo, iyaguna Ilaahay u fududeeyo waxay qabaan.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, Khadra. Ayaanay, bal haddaan dib ugu soo noqono, sidee imika wax u qabtay inantu? Halkaa maqacmaha ka gubtay, ma intan wejigaanu aragnunba, ma meelo kale oo qarsoon tima?
May. Amaali, wallaahi aad baa gubniinka u gaareen. Biyaha katalka ay karkariyeen waxay kaga Katal biyo ahaa waxay kaga bilaabeen madaxa, halkaa dhakaday kaga bilaabeen.
Katal baa lagu shubay?
Marka iyadii wareystay soo nabdaado, iri sidee wax u dhaceen? Waxay tiri waa iskugu tageen. Markay iskugu tageen, qaarna gacmay qabteen, qaarna lugahay qabteen. Marka waxay tiri, markaan maqlay, tiri, hooyo biyihii reedi miyaa ayaa waxay tiri, waxaan damcay, tiri, marka inaan wejigii qarsado oon wejigii foorarsado oon gacmihii kor saarto si wejigii intaa iigu badbaado. Marka biyihii waxay kaga soo bilaabeen halkaa, Amaaley, halkaa dhabanada, halkaa qoorta, gadaal surka, gacmaha halkaan. Qaliin waxay ku jirta, Amaaley, haddaan dib ugu noqdo xusuusteyda, waxay gashay 11-kii barkii subaxnimo, waxay kasoo baxday 3:30 ayay qaliin kasoo baxday. Jirkeeda jir looga gooyey oo loogu dhejiyey. Marka alxamdulilah.
Gacmuhuna sidee iminka gacmaha?
Wallaahi Amaali, dee waa kolley qof aan u qubayno oo cuntada aan siino oo dee kolley aan iyadii weli adigu kolley gacmaheeda laxaadaha halkaaneyto exercise meeshii macnaa biyihii gubtiinka markay ku dhaceen way meeshii ku istaageen farihii.
Laakiin dhalinyaradaasi waxay isku dileen ma garanaysaa? Maxaa la isku dilay? Mise laguma sheegin arrintaa?
Walaahi anigu koley goobjoog ma ahayn, laakiin sida aan wareystay gabadheeda ii sheegtay.
Waxay tiri aroosaan ka wada nimid bay tiri, waxaa la isku qabsaday meekaash iyo wax macnaha fudud oo aan basiid u arkaya aniga, shaydaano meesha waa ku jiray.
Nacam.
Marka gabadha macnaha dagaalka kuwa kale hiil bay ku yimaadeen, laakiin gabadha uu dagaalka ka bilowday waxay tiri markaan isqabsanay oo hadalkii naga xumaaday waa isku soo boodeen. Marka waxay tiri xagtin ayaa gaartay wejiga, isha hoosteeda gabadha kale.
Gabadhii kale.
Markaa kabacdi oo dagaalkii la kala qaboojiyey ayaa kuwii kale macnaha wejigaa gabadha saan u gashay see u daynaysaa, waa inaa macnaha revenge samaysaa.
Badeynaysaa.
Marka macnaha jaanis umaan helin amaali ku wareysta gabdhihii, laakiin mar un waxaan jeclaa lahaa inaan weydiiyon iraahdo hadday macnaha habra hal xagtin kugu samaysay, macnaha jawaabtii ma waxay noqotay ka talbiye ah inaad dhakada kaga keentid oo maanta karaay oo wejigeeda iyo midabkeeda aasaa u gashid.
Oo karaya. Saasay sheekadu ahayd.
Haa.
Waan gartay. Haddaan soo noqdo Khadra, dabcan arrintan waa arrin cusub oo dee ragga nimadan ku naqaana dagaalka iyo dhibaatada. Maantana waa taa habli baa dhibaatada iyakuna geysanaya insha Allah.
Waa run. Waa sax.
Maanta barnaamijka waxay u timaadeen inaydun wacyigelin ka bixisaan hablaha kale Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkan sina uga iman inay ka digtoonaadaan.
Istan. Waa sax. Waa run.
Maxaad Soomaalida dumarka kale ee yani hablaha haysta maanta aadba habla teenage aad haysataa aad insha Allahu tacaala kula dardaarmaysaa ama aad uga digtoonaanaysaa?
Waa sax. Amaaley, teenage waynu wada haysanaa.
Nacam.
Dhibaataduna maalin walbay taagantay, dhibaato taagan weeye.
Haya.
Dad la dilaynu aragnay, waalid la dilay baynu aragnay, ubad isdilay baynu aragnay. Marka anugu waxaan u soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in aynu arrintan saynu uga hortegi lahayn aynu u diyaar garowno.
Haya.
Weliba waxaan wacdi u soo jeedinayaa waalidiinta awooda, Amaaley, inay ilmahooda ceshadaan oo ay dalkooda geysan karaan oo ehel ku leeyihiin in ay geystaan, weliba iyagoo da-doodu aada u yar tahay.
Kor u qaad. Haa. Haa.
Ilmuhu markuu 15 iyo 16 gaaro waa ilmo isa soo dabari kara, waa ilmo weyn, waa ilmo aan la qabsan karin Africa.
Sax.
Waa dhibaato badan buu kala kulmayaa. Marka ilmuhu markuu yar yahay oo under 10 yahay, waxaa qurux badan in ilmaha la celiyo diinta. Si aan arkay anigu wiil yaroon dhalay baan celiyey, gabar 5 jir buu ahaa, 2 years buu maqan yahay, hadduu 7 jirsaday.
Inta jir baa walaalo? Si maasha Allah. Waay.
Gabadhayduna samarkanaan geeyey hadeerto.
Waay.
Marka waxaan weliba u sheegayaa waalidiintu iskuma jirto, qaar baa jecel dalkooda. Waa inaynu horta inagu isku abuurnaa saynu u jeclaan lahayn dalkeena, diinteenna iyo dhaqankeena. Markaan geeyey dad badan iyo hooyooyin badan weliba waa waxay yidhahdeen, "Ma wiilkaagii yaraa ee aad weliba mid kaa keliya haysatay baad wadankii geysay?" Iyagoo aniga ii tusaya inaan hooyo adag oo qalbi adag oo aan yacni jeclayn ilmaheeda iga dhigayay. Aniguna waxaan isu arkayay iyagoo ka dhigay inaan ilmaha janno ka kaxeeyoon jahanabo geeyey, ana aan isu arkayay inaan ilmaha jahanabo ka kaxeeyoon janno geeyey. Marka waxaa weeye anigu aad baan ugu faraxsanay decisionka aan gaaray, inkastoon aniguba laba horo waaweyn ii joogaan oo aan dhowr jeer isku dayay inaan geeyo. Anu mar walba qalbadayda ku taagnayd aana jeclaa wadankii inay iigu koraan, dad majuuray noqonayaan, dad caqlilay noqonayaan. Saynu ognahay ilmahan innaga instruction ku wadnaa, waxaa samee, kan yeel, because bayadda ay ku nool yihiin weeye. Qaladkuna sidaan anigu arko maaha ubadka, Amaali, waa waalidka aan aniguba ka mid ahay ood adigu ka mid tahay oo ayaan ka mid tahay. Waxaa weeye markaynu dalkeeni ka dhiganay isagoo dal islaam leh oo dhaqan leh oo diin leh oo garanaya ilmuhu waalidka qiimuhuu leeyahay, jaarku qiimuhuu leeyahay, habaryarta qiimahay leedahay, abtigu qiimuhuu leeyahay, inagoo garanayna haddaynu halkan jeclaysanay oynu niri halkanaa wanaagsan oo qurux badan, waxba yaynaan eegin dhaldhalaalkan yar ee reer Yurub ma lihin. Weli waxaan xasuustaa 1996, Amaaley, anoo Holand jooga, nin Holandiis oo mahmaahyada qora wuxuu yiri, "Dhul aadan lahayn habeen dhixitin mooye dhaxal ma leh." From that day qalbadayda anigu waan ka jaray dhulkan. Inaad 100 sanoo dambe haddaad joogtid weligaa noqon maysid nin Ingiriisa iyo naag Ingiriisada. British baa tahay. Ninka cad wuxuu ku leeyahay ama English. Soomaad garan? Mar walba waa inaynu ubadkeeni ku barbaarinaa say dib ugu noqon lahaayeen, ugu fakeri lahaayeen dalkoodii ay waddan ka yimaadeen, dal leh, diin leh, dhaqan leh.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya Khadra. Waxaan doonayaa ayaanan ku weydiiyo kaley Samiira maanta waxay ku jirtaa cuqdad baa ku nooshahay. Waa adigii igu yiri markay biyo shaah la cabayo ama katal wax lagu karinayo ama dab cunto la karinayo way nafsadeedi baa imika nafsadeedi waa cankee. Marka qofka hadduu soo galo gubitaan dee waad ogta xaaladiisa.
Wallaahi Amaaley, been makuu sheegayay, heer waxaan gaarnay shaah aan ka soonno guriga aan laga cabi karin.
Haye.
Hadday maqasho katal dabka saaran sidii qof waana camal ay qaylinaysaa, dami katalka dami. Galab dhaweyta anoo koob shaah cabaayo Fadhiga iigu soo gashay iyadoo hurdo kasoo kacday, koobka hooyo dhulka dhig, iyo kugu daadan, iyo kugu daadan, iyo ku marka qof caruura hadda maaragtay intaan koobkii soo qaadan gacanta u saara aan le hooy fiiri wuu qabow yahay. Macnaha waxyaabaha caloosheeda ka go-ila oo markaan xasuusto aan iska ooyaa, macnaha damageka nightmareka ee gabadheyda soo gaarsiiyeen. Aniga habeenkii ila seexataa, sometimes qayli kusoo toostaa, macnaha maxay ahayd, hooyo iga qabo, hooyo iga qabo, hooyo iga qabo. Marka wallaahi abaayo, xanuun aad iyo aad u weyn ayaa isoo gaaray, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadayo insha Allah.
Ilaahay uu kaa qaadi doonaa. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba insha Allahu tacaala maanta waxaan kaga hadlaynaa dhacdada dhabta ee ka dhacday dalkan UK. De waad ka garanaysaa dhalinyaro teenage. Anigu waxaan isaa inamadaaba aad iyo aad u dhib badan, laakiin maanta habla hablo guy wana ka aragnay. Ilaahay baan ogsay xaaladdu wax u dhaceen, laakiin maanta ayaan waxay u timid TV-ga iyo Khadra waxay u yimaadeen inay barnaamijka igala qayb qaataan, arrintan naxdintaan usoo gudbiyaan bulshada Soomaalida ku nool UK iyo meel walba adduunka, sida dhibaatadan uga yani uga fogjoonaadaan oo caruurtooda laga warhayo, xanuunkana lala qaybsado. Marka waxaan doonayaa khadka telefoon hadda inoo furan ka raalitiin walaalayaal, idinkoo mahadsan. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa maanta khadka barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka qofkii doonaya igala qayb qaato, xanuunka la qaybsada familiga inuu igala qayb qaato. Khadka ugu horreeya insha Allahu tacaala. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam walaal.
Waan kusoo dhaweynaya, magacaa?
Ahlan wasahlan, Caasha la yidhi walaal.
Caashaa kad ka soo hadlaysa wal khayr Allah ku siiye.
Shafiil walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal Caashaa, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Maxaad igala qayb qaadan walaal?
Walaalay, inantaa yare sidaa loo galay, wallahi horta aad baan uga naxay.
Aad iyo aad.
Wax mucjisaana weeye, gabdhaha yaryare waxaa ku sameeyeyna anigu isma lihi qof naxo raxmad le baa ku jira. Quruxdeeda iyo shabaabnimadeeda iyo siday tahay aada Quraysh moodid inantaa yar. Anigu waxaan isleeyahay quruxdaasaba u quuri waaye.
Maasha Allah, waan gartay.
Laakiin hooyadeed iyo habaryarteed iyo gacalkeed oo dhanna waxaan leeyahay iska samra, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Kuwii intaa ku sameeyey ilaahun baa ka jaasa marinaya.
Nacam, waa run.
Waxa weeye ha dileen, feer hala dhaceen, laad hala dhaceen, laakiin inay katal ku shubaan
Waa arrin cajiib ah.
Taasaan aan laba ilaawi karinba.
Nacam, waa run walaal, laakiin dhalinyaradu waa taa qadar ba Ilaahay uga dhigay
Me waa qadar, waa lala maagay haddana waxa weeye xagtinta inanta yar ku samaysay tan kale ku samay, wejiga ka xago, laakiin waa mushkilada ka tal biyaa soo karkariya.
Waa ku shub, aad iyo aad.
Waxay hooyadeed ka dhawaajisay haddaanan qaldanayn inay tiri kuwa kale hiil bay ugu yimaadeen. De mushkiladda waxa weeye Soomaalidu waxay ku xuntay qabiil qabiil iyo hiil iyo waxaa, laakiin Ilaahay raxmaanka waxaa haynaga masaxo.
Aamiin.
Iyadana Ilaahay ha u cawido wejigeeda iyo quruxdeeda iyo shabaabnimadeeda.
Aamiin walaal Caasha, aad baan kugu mahadcelinaya Caasha.
Ay ayo walaal, thank you, idinkaa mudan.
Allah jazaaka Allah khayr ukhti, aad baan kuu salaamaya, kugu mahadcelinaya Caasha walaalo oo Shafiil naga soo garaacaysa. Bal khadka xiga insha Allahu tacaala waxbaa weyn iska aamusa walaalo, muhiim waa dhamaysateen. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, magacayga waxa la yidhaha Canab Ducaale, waxaan kasoo hadlayaa London.
Canabo, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka.
Walaale, wallahi shoog iyo maroor dilaac baan ku jiraa. Ilaahay inantaa yar caafimaad ha siiyo, wejigeediina Ilaahay ha u soo celiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Laakiinse waxa weeye mucjisooyinka weeye walaala Yurub inaga haysta adduunka ka dhacaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaanaynu weligaan arag oo aanaynu maqal, inama yaryaroo loo kala baqo waynu arki jirnay. Ilaahayna nama soo marin, namana soo marinayo. Rabbigana waxaan ka baryaynaa wixii Ilaahay soo mariyana inuu ka dulqaado ilma dadka Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed oo walbana waxaan kula waaninayaa, haddii aad diinta Ilaahay iyo xaqa Ilaahay iyo inantaadu ay barato diinta, makeup maba doonanayso. Waxaan kula talinayaa inay diinta ilmahooda baraan, hadday ka weynaadeenna inay wadankoodii ku ambiyaan oo ay geystaan. Hooyo Soomaaliyeed, waxaan hooyo Soomaaliyeed baynu nahay, keli baanu ilmo ku korsanaa.
Waa run.
Waxaan ka baryayaa diinta iyo baryada Ilaahay iyo salaata leyl ha laysu taago.
Waa run.
Ilaahu ilmahayga ha igu fidmayd baan habeen walba ku ducaystaa salaadan tukadaba.
Nacam.
Ilaahay waa inay baryaan oo Ilaahay u toobad celiyaan.
Waa run.
Waa inay Ilaahay u toobad celiyaan, waa inay Qur-aanka bartaan, waa inay ilmaha diinta baraan marka hore iyo awel.
Maasha Allah.
Carro gaalaad iyo dhaldhalaalkana ina daafici maayo, waxba inooma aha. Halkoo waxaad la joogtaa, halkana waad la joogtaa, Amaaley.
Nacam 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 weeyaan.
Marka inadeer waxa fiican 100% oo aan hooyo Soomaaliyeed oo aan aada uga ooyaayo inantaa yar dhibaatada gaadhay iyo cadowga gaadhsiiyeyba, ilaa waa cadow naagta may biyo kulul intay karkarisay gabdhaha yaryare waxaa isku kaashaday.
Ee maskaxdooda ku keenay biyo kul wayba dhimanaysaa baan is odhan lahaa anigayga weyna intaan leegi.
Subxaan Allah.
Inanta maskaxdeedii ma kartaan ba ku jiraaba, iska daa weji laga gubiyo waxaas, maskaxdeedii baan ka baqsanaa, baan gariirayaba.
Allah Allah. Aad iyo
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inanta tahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Hooyada halkaa fadhidana waxaan ka codsanaya ilmahaaga diinta.
Aad iyo
Diinta, salaada Ilaahay tuko, salaata leyl isu teeg, Rabbigay bari, aan Rabbigan u toobad celino.
Aad iyo aad, Canabi walaalo.
Waynu habawnay, gaalaynu ku dayanay, dhaqankeeni baynu ka tagnay, diinteenni baynu ka tagnay, carro gaalaad baynu ku baanay.
Masha Allah, aad iyo aad baan Canabi kugu mahad
Ilaahayna inanta caafimaad ha siiyo, hooyadeed iyo habaryateedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo toobada Allah iyo Ilaahay aad baridaan.
Aamiin walaal, insha Allah. Aad baan kuu salaamaya Canabi walaal, sida quruxda badan aad barnaamijka kala qayb qaadatay. Canab waxayd London bay kasoo hadlashay. Qof walbuu ka xumaaday arrintan, waa arrin naxdin leh xaqiiqdii, yacni qof dhan oo qof walaalkiisa ka talbiya oo karaya maskaxda kaga bilaabay ilaa jirkeedii. Ilaahay subxaan Allah. Telefoon kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Farxiya.
Farxiya, halkaad joogta, khayr Allah ku siiyo.
London.
Kusoo dhawaal barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Ma la socotay qisada maanta dhacday?
Amar waa la socdaa.
Maxaad igala qayb qaadan haddaad ahayd hooyo Soomaaliyeed, Farxiya walaalo, aad ku dartay barnaamijka?
Waa la socdaa, waana ka xumahay, waana sheeko aad u xun oo aan waxaan maanta aan soo marin dibna Ilaahay insha Allah uu noo tusin.
Nacam.
Marka waxaan leenahay awlaadu iyagu maskaxdooda walaal kama keenaan ilmo yar biyo karkar ee ku shub. Waxaan leeyahay waalidiinta qaar marka ay sheekeynayaan qisada dad hore qabsaday, heblaaya hebla biyo ku shubtay, heblaaya heblaaya saa yeeshay, waxyaalaha qaar waa wuxuu ilmuhu fikrada ay ka qaataan. Maha looga ag sheekeen waxyaabaha qaar markay waalidiinta hore usoo arkeen amba u dhaceen inay ka sheekeeyaan maaha. Waa wax dhici kara ilmuhu inay waalidiinta sheekooyinka qaar ay ka maqlaan. Naag baa hadda kahor naag dishay, naag naag ku samaysay, naag baa naag biyo u karisay. Nacam, ilmo yaroo halkan ku dhashay amba ku koray fikrad biyo lagu karay, waxaas wadankeeni waa laga yaqaan, laakiin halkan wax laga yaqaan inta hore ma aha. Waxaan leeyahay hooyada ilmaha dhashay Ilaahay gabadhaa yar ha ka kiciyo subxaanahu watacaala baan u baryaynaa inuu Ilaahay wejigeeda u badbaadiyo, maskaxdeeda inuu Ilaahay u badbaadiyo. Jirku wuu soo noqdaa, maskaxdu ma soo noqotay, Ilaahay maskaxdeeda ha u badbaadiyo.
Aamiin rabbi alcaalamiin walaalo, aad iyo aad baan Farxiya kugu mahadcelin.
Karo Ilaahay maskaxdeeda ha u badbaadiyo. Alena caloosha adkayso, Qur-aanka kariimka ku akri, Ilaahayna subxaana wejigaan hadduu usoo badbaado. Anigu wejigaygaas waan arkay dhaawac xun igu dhacay, laakiin waan ka bogsaday. Wejiga markuu u bogsado yaana laga marin wax kareemoyn iyo kan mari iyo kan marin, agu yaana kugula talinin.
Oo saa natural ha u bogsado.
Sida caadiga naturalka igu bogsada wejigayga maanta hadaad aragtay malihid waxbaa gaaray, dhaawac baa gaaray, weligaa oran maysid dhaawaca xun wuu iga gaaray.
Maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinaya Farxiya walaalo.
Way mari kan baa u fiican, kan baa u fiican yaa lagu oran gabadhaas wejigeeda waxba yaa laga marin.
Kulli dhakhtarraa u socda soo maaha? Kulli dhakhtarraa u socda. Bal haddii waan kusoo horceliya ayaana inantaada soo ma socdo dhakhtar walaalo?
Haa.
Oo lagama warhayo.
Nacam walaalo.
Waxaad ugu tiri mar maskaxda jidhka wax looga gooyo qof kale, maad ugu tiri?
Haa, macnaha timaha katalkii markay madax kaga bilaabeen biyaha, timihii oo dhan waxay noqotay xuubka timaha kasoo baxaan in la gooyo oo xuub kale lagu dhejiyo.
Waaya.
Marka waxay yidhahdeen waxay noqotay aad bay u bislaatay.
Waaya.
Marka Ilaahiga subxaana watacaala wuu ka badbaadiyey labada indhood iyo maskaxda. Waasay gabar soo hadlaysay ay u sheegtay. Macnaha aniga markii runtii aan arkay waxaan islahaa maba hadli karta xataa maskaxdeeda waxbaa gaaray, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, maskaxda waxba ma gaarin. Waxaa gubtay un xuubkii sare.
Xuubkii sare.
Haa.
Xuubkaa loo geeyay,
xuub kale ha ugu dhejiyeen, haa.
Timihiina?
Timihii waxay dhan waa soo bixi doonaa hadduu Alla idmo timaha. Meelaha kale oo gubtayna cajarkeeda iyo garbaheeda aga gooyeen hilib.
Garbaha iyo Boodiyaha loo Lagu
Iyo cajarada. Boodiyaha. Loogu dhejiyey wejiga.
Dhakhtarna u socdaa.
Dhakhtarna waa u socdaa, haa.
Maasha Allah, Ilaahay ha fududeeyo walaalo amuuraha. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Walaale, magacayga Safiya Cawil baa layihahdaa, waxaan joogaa Manchester.
Walaal kusoo dhawo, magacaa?
Safiya.
Safiya uu kusoo dhaweynaya. Walaal kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka door. Maxaad igala qayb qaaday maanta? Dhexdintaasaanu haynaa teenage, yani habla inamadaynu ka ogeyn dhibaatada, laakiin maanta waxaan la haynaa habla gubay. Inantaa hooyadeed waa taa maanta afkeeda ka hayso. Dhibaatadaasaan maanta ka hadlayna walaale. Bal adiguna maxaad ku darayd barnaamijka doorka haweenka?
Alla waxaan ku darayaa meelay aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allah. Waan ka xunnahay wallahi insha Allah walaale intaa dhibaatada gaadhay hablaha yaryar u geysteen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa horta nabar xaq darro in Ilaahay uga dhigo, Ilaahay inuu nabar xaq darro uga dhigo oo ka madoobeeyo. Xaq kuma lahayn, xaq darray ku dileen oo ku gubeen. Ilaahay nabar xaq darro uga dhigaan horta marka hore Ilaahay uga baryaynaa.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Haye, maxay kale?
Ilaahay samir iyo iimaan hooyadeedna ha siiyo, Ilaahay ha caafiyo hooyadeed iyo habriirteedna waan salaamaya. Waxaan leeyahay amro oo caloosha adkeeya insha Allah, iyadna way ka kici doontaa insha Allah. Kuwii waxaa ku sameeyeyna dee Ilaahay uu kala xisaabtamay, ilaa waa un dad qaangaadh waaweyn sidaan dee sheekada iiga muuqate.
Maasha Allah.
Ilaahay uu kala xisaabtamaya qof walba wuxuu walaalay geysto. Soomaaliduna sida inantii hore sheegaysa waxa weeye ubadkooda iyo dadkooda inay
Baraan oo diinta baraan oo walaalay ay naftiixa uga sheekeeyaan oo baraan weeye. Maanta waa mucjiso dhalinyarada inta yar aan waxba u geysanin sidaa u galay ee biyaha kuwa dhakada kaga keenay halkay ilbaxyar ku dhufan lahayn xagan lahayn iyo markay xagtinta isku arkeen biyaha kiliga aad dusha kaga keenay. Waa mucjiso walaale, mucjiso meel walba ku haysata weeye, meel walba darya dabadba ku haysata.
Waan gartay, aad iyo aad baan Safiya kugu mahad celinaya walaalo sida quruxda badan barnaamijka kala qayb
Ay, adigana waan ku salaamaya, barash fiican baad haysaa insha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalay. Hooyaday oo joogtaan kuu dhiibaya, bal iyaduna oo tiri waxaan doonaya aan kala qayb qaato ano inanta aan u duceyno, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo walaale.
Aamiin walaal, u dhib hooye macaan haya.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum hooye, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka. Maxaad hooye ku dar leed adna barnaamijka insha Allah?
Horta iska warraba, sidii kale ma fiican tihiin?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad baan kuu salaamay, adigu ma fiican tahay?
Waxaanu ku darsanaynaa waa ka xunnahay gabadha, aad iyo aad baa looga xunay sida runta.
Waan gartay.
Cabatay ceylkee sidaa u eg.
Maasha Allah, Ilaahay u soo celiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inaanu waxba gaadhsiin ee dhibkeedii sideedii ugu soo celiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin haya.
Yaa ku soo celiyo.
Insha Allah Ilaahay ka aqbalo, annagana naga wada aqbalo ducada usoo wada mara.
Ayaanu baryaynaa Ilaahay quruxdeeda Ilaahay ku soo celiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, ma insha Allah Ilaahay.
Xunahay inantaa wax gaadhay waana dee wax Ilaahayba amro shaydaan ka shaqeeyey.
Waa run.
Marka haddii ilaah waxaanu Ilaahay baanu baryaynaa inantaa Ilaahay sideedii ka dhigo, hooyadeedna Ilaahay ay aragto iyadoo wanaagsan oo u soconaysa oo u shaqaynaysa.
Insha Allah biidni alkariim.
Ilaahay idankii caafimaad qabta.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay kaa aqbalo hooye macaani, waad mahadsan tahay saad igala qayb gashay barnaamijka. Waxaan doonayaa Khadra, kolley dee maanta waxaan meesha u nimi maaha dhibaato ku dhacday ayaan dhibaato way ku dhacday inanteedii, maanta way gubatay oo waanu aragno murugo way ka dharagtay, taas way dhacdo, way dhamaatay. Hadda waxaan doonaynaa hablo fara badan oo teenage dunida ka buuxa, qofna ma doonayo ilmihiisu inuu xumaado ama wax ku dhaco ama la gubo ama uu jeel galo, midna lama doonayo. Sideenu bal arrintan dhibaatada xanuunka leh, foosha xun leh, ilaa heerkaa gaadhay inay hablihii Soomaaliyeed isku shubaan biyo karaya oo fikradaheennii ahayn, maxaynu kaga istaagi karnaa dhibaatooyinka walaal? In qof walba hablihiisa wuu baqayaa maanta, baqashaa lagu jiraa, imika cid ma aaminayso.
Waa run Amaaley, sidii ayaanba ka shaqarisay dadka markaa qofka markaa taqaanid iyo markaadan aqoonin way kala xanuun badan tahay.
Aad iyo aad iyo
Maanta hablahan yaryar ee agtayda kusoo koray iyagoo beebiye ah ilaa maantay dhowr iyo toban jir noqdeen aanu arkaynay ee aanu meelay ku koreen iyo iskuulladay dhigan jireen iyo wax walba aanu ka warhayno. Dee horta ma odhan karno annagu yacni saa ha loo galo ama saa ha la yeelo. Waxaan odhan lahaa maanta haddii Ilaahay tan ka badbaadiyo oo Ilaahay kiiskan ka saaro, waalidiintu waa waalid fiican baa dhalay, waalidka lama odhan karo.
Aad iyo
Waan wada lama haa waalidka ma odhan karno waalidkaas sidana waan dhalay anigu kuwo kama technology baa adduunka lagu jiraa amaal. Waxba waxyaalo aynan garanayn baa lagu dhex jiraa. Gurigaanu joognaa, cuntaynu karinaynaa, waa fadhina, waxaa la garanayna Snapchat iyo maxay in garan iyo waxaan la garanayno fara badan baa meesha ku jira. Anu waxaanba odhan lahaa dadka technologiyada bartay waaba inay iskuulla u furaan waalidka si aan u ogaano Waxa meel walba ka dhacaya, sawiro noocyo noocaa ku jira meel walba lama socono, si Dhar la gashan yahay lama socono.
Waxa ka dhacay meesha. Ma ogin. Operation baa ka dhaca. Adoo gurigii jooga xataa operation
Dunida annagu dunidaanu joognaa, iyana duni kaleba joogaan, caalam kale ku nool yihiin.
Caalamka ku nool Ayaan dhibaato kusoo gaadhay fara badan walaalo, inantaadi maanta kuwa ekeeda quruxda badan saadoo kale qurux badnayd, maanta waa taa, maanta wejigu waa baasaboor, dee waynu ognahay. Markaad imika inantaadi is aragtaan amaad kulley mar walbaad ooyeysaa, indhaha dhiig weeyaan mar walba, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi Amaal, horta waxaa iigu xanuun badan sawiradeeda hore taleefankeyga markaan galo oon dirso is yiraahdo oo sawiradeeda hore iga soo horbaxaan, runtii aad bay xanuun iigu beertay. Galab dhaweyto anoo taleefonka dirsanaya ayaa sawir iyada leeda iga soo horbaxa, weynay ag fadhisay. Waxaan diidayay emotional inay aragto, maadaama macnaha dhakhtarka yiri moralka ha loo dhiso. Waa kasii jeestay, ilmada iga socotay. Markaas tiri, "Hooyo, maxaa u jeesatay?" Markaasaa iri, "Hooyo, ishaa wax iga galay." Marka Amaaley, wallaahi runtii waxaa iigu qaracam iyo markii ay tiraahdo, "Kaala hooyo, ii qubee."
Qacmihii ka dhaqaaqi.
Ila gacmihii waa duuban yihiin. Qofku asaga macnaha i caawin jiray oo wax ii kari jiray, kushiinka ii geli jiray oo helpful ahayd, kaalay maaragtay hooy ii qubee. Cuntadii waa markaan u keenay saxankii waa inaa afka ugu guraa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabitaankii waa inaa ma qabsan karto, waa inaa aniga u qabtaa siiyaa. Marka wallaahi abaayo xanuun aad iyo aad.
Faruhu ma kamay muurmuureen mise way isku wada dhegeen?
Walaal may, macnaha biyihii dhakhtarka wuxuu yiri biyaha gubay gabadhuu yiri ilaa 8 saac 9 saac la karkarinayuu yiri.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Marka macnaha biyihii marka xoogoodii gacmihii markay ku dhaceen ayay waxay haddana amaalay waxaa taa ugu dara markay gubeen gurigii intay ku xireen ay ka tageen.
Keligeed.
Kaligeed waa yaaceen iyagii, waa ka carareen.
Saa loo Ogaaday markaasi askartu iyo dadku ogaadeen ama loo ogaadeen?
Amaale Waxay ku ogaadeen macnaha amaaley ninka prosecutorka oo macnaha gabadheyda difaacayo kayska saxiixay wuxuu yiri 27 sano ayaan ahay buu yiri, macnaha aan dad difaacayuu yiri, arkay buu yiri dad midi isku dilo, arkay buu yiri maxay ahayd dadka, laakiin nolosheyda wuxuu yiri ilmo inta ku dhashuu yiri oo biyo la karkarinayuu yiri. Wallaahi amaal gaalka iska daaya, aniga mucjisa igu noqotay. Waxaan maqli jiray naag masiirta Soomaaliya oo tiraahdo ninkaygan saliid ku gub ama biyo ku karkariyey. Mucjise ani igu noqotay. Maxaa ilmaha yarka xaggee ka keeneen ra'yigan biyo la karkariyo? Ma horey usoo arkeen oo qiso hore u dhacday arkeen? Macnaha waxyaab la ila noqotay. Marka waxay dhahay gurigii bay ku xireen, waa ka yaaceen. Waxay tiri hooyoy anigiyo waxay tiri gacmihii iyo meel walba yacni tabcaan ahay tiri baa waxaan kusoo cararay tiri albaabkii banaanka. Albaabkii baa waxay tiri aan lugta ku garaacay tiri, gow gow qaylo aan ku daray tiri, help, help, help aan leeyahay tiri. Waxay tiri ugu yaraan markaan adigu half an hour aan qaylinaayo baa oday waayeelahoo neighborka ah imaqlay tiri. Odaygii baa wuxuu leeyahay dhawaaqan iyo albaabkan la jukeynaayo waa maxay? Odaygii baa taagtaagsanaya yimid albaabada waarta inay daahir ku xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Daahi baa waxay tiri halkaa aan ku qaaday tiri. Markaasuu i arkay ninkii baa markiiba boliis waaba la jibiyey gurigii. Waxay yidhaahdeen haddee awar dambe sii maqnaa lahayd waa u dhammaa lahayd.
Khalaas.
Marka macnaha waxaan Ilaahay sometimes waxaan dhaha Ilaahu adaa mahad iska leh, macnaha haddii halkaa iigu dhex baktin oo meydkeeda la ii keenin maanta, haddayna indhaha beelin. Macnaha wuxuu kuleeyahay dhakhtarka biyihii markay soo dareereen, yacni Allihii awoodda lahaa unbaa dhaafiyey inay indhaha ku dhacaan oo geesaha ka mariyey. Marka wallaahi abaayo koley wanaag uma ayna sameyn Samiiro, asxaan uma ayna falin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halo, telefoonadaan kusoo noqon insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuusoo dhawaanaya, waal magacaa?
Wacalaykum salaam walaal, magacaygu waa Leyle Doolar Shariif Cabdiraxmaan.
Halkaa joogtaa Leyla walaalo?
Walaal, magacaygu waa Doolar Shariif Cabdiraxmaan, telefishinkan gaabinayay.
Naaqus waa halkaad joogtaana, waan ku maqlayaa, TV-ga inaga naaqus waal, khayr Allah ku siiyo.
Walaal, waxaan joogaa Switzerland.
Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan walaalo?
Walaal, wallah waa naxdin xoog leh, laakiin gabadha hooyadeed aad bay ishtaarka u tahay. Waa gabar qalbi fiican, waa qalbi gabar qalbi wanaagsan. Subxaan Allah, Ilaahay ha u kordhiyey iimaankeeda. Cunugtaana Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatada hayso. Ilmana waa dhalnay, Yurubna way naga kala daadsan yihiin. Weliba midaan hooyo iyo aaba la joogin baan dhalo, Canada iska, Norway iska joogto keligeed. Mana fiicna falkan ay ku kaceen gabdhaheena Soomaaliyeed ama waalidiinta in ay ka nabadgeliyaan ama waxyaabaha foosh xun aan looga sheekaynin. Cunugtaana Ilaahay waxaan aga baryaaya Ilaahay subxaana watacaala, weli way yar tahay, hawskeeda Ilaahay nabad ha iga dhigo, hooyadeedna qalbigeeda wanaagsan Ilaahay ha ku badbaadiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Anigu way iga adkaysi badan tahay, wayna iga ishtaarkaysan tahay. Switzerland baan joogaa, Dollar Sheekh Cabdiraxmaana la idhaha. Gabadhayda Norway joogta oo keligeeda oo tan lamid ah, subxaan Allah, dhaawacataa gaara annagoo dhan uu nagu wada yaalaa. Gabadh kastoo Soomaaliya ku yaallaa, hooyo kastuu ku yaalaa.
Aad iyo aad.
Mana aha sida Yahuudi oo kale inaan u kala cadgoosano. Ma ahayn inay waxaan oo kale ku dhaqmaan ilmaheena, mana malaysanayn ilmo Yurub ku koray inay fikradan keeni karaan.
Nacam, waa runtaa walaalo, aad iyo aad baan uga xunnahay dhammaantiin.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay soo wada hadiyey carruurta walaalo. Kolley siday wax u dhaceen Ilaahay unbaa qiyaasi kale og, waa wax Ilaahay u qorana waa ahayd. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waan ku salaamaya, wal magacaa?
Walaale, Deeqo, Deeqo Gaagaalbaayo.
Deeqa, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiyo walaale.
London walaale.
Aad iyo aad baan kuusoo daawanaya walaalo Deeqa, waana ku gartay. Maxaad ku darsan lahayd barnaamijka wal macaane?
Walaale, waxaan inaan ku darsaday halkan ka hadlaa rabay.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka, waad ku jirtaa walaal Deeqa.
Amaan abaaye macaanta, waa ku salaamay dumaasha, horta salaana iga qaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya xabiibti macaane.
Ayaan iyo Khatrana waan salaamayaa.
Allah yacizak. Iska naaqus TV-gana Deeqa walaalo macaane.
Walaale, aad baa mahadsantaa walaale, aad iyo aad baan ugu xubnaa intaan ku dhacday Samiiro, gabadha habriir u ah waaye. Maxaa la dhahaa, ilmaha kalena Ilaahay ma aragti wixii dhib ay dhibaatana Ilaahay igana ha ka qabto.
Aamiin.
Arrintaana aad baan ugu naxna, aad iyo aad baan ugu naxna, meel baan qalbada dhinac naga xanuunta, abbaay macaanto.
Waa ogahay macaanto. Marka maxaad kula talinayd dhalinyarada caynka ku falkaa xun geysanaya inay ka waantoobaan?
Alla abbaay, Ilaahay ilmaheena Soomaali Ilaahay dhibka ha ka qabto. Waxaana jeclahay inaa ilmaha Soomaaliyeed inay ka waantoobaan oo ina arrintan macnaha ay ka fiirsadaan, ee xaasid isku noqon, ee isjeclaadaan, ee iscaawiyaan.
Haisdhegeysan Deeqa.
Waxaan oo kale weligeen waxaan aragna ma ahan.
Waa dhacdaa, way dhacdaa, waa rumaynu arag, laakiin way dhacdaa, waa waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala qofka u qariyo.
Waana u duceynaynaa abbaay, caruurta Ilaahay soo hanuuniyo.
Aamiin walaalo Deeqaay, dhammaanteen baan kuna wada ducaynayna walaalo. Saa aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aad iyo aad aad baa mahadsantaa abbaay macaanto.
Aad baan Aad baan kuu salaamaya Deeqa walaal macaaney.
Thank you, Amaal.
Khadka xiga insha Allahu tacaala Deeqa wada salaam, wada salaamtay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Waa waxaa la yidhaha Sahra, baa la yidhaha, i gudbiyeen qolada.
Waa ku jirtaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Halkaad ka hadlaysa, Sahre walaalo?
Waxaan ka hadlayaa London.
Waa kusoo dhaweynaya walaal Sahre, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad igala qayb qaadanayda walaal maanta? Waxaan ka hadlaynaa
Waxaan kaala qayb qaadanaya walaal inantaa yaree la caarcaariyey.
Nacam.
Walaal, waan aad iyo aad baan uga xumaanay.
Waa oga Sahra, iska naaqus TV-ga. Markaa maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maanta, hablaha haysta teenage dhibaato?
Walaal, waxaan odhan lahaa waa inay u caqli celiyaan caruurahooda iyo hablahooda.
Maxay kale?
Wa
Saara, ha is dhegeysan ee khadka telefoonka igala soco markuu kusoo.
Marka waxaan dee u odhan lahaa waa inay la waaniyo, la yidhaha waxaa wixii ku kacayna waa inaan, maxay ahaydeen, laga waajibkooda la mariyo. Wallahi sida inantaa yar u galeen ayaan odhan lahaa anigu.
Nacam.
Muxuu ah, wixii kale imika ama ku tala jira ama arkayna waa in looga caqli celiyaa, laga waaniyaa.
Nacam.
Ya.
Nacam.
Ilmaha yara caynkaa loo galay aad iyo aad bay wixii arkaaba uga muraara dilaacsan yihiin. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay sacbo malayka u mariyo.
Aamiin insha Allahu tacaala.
Ilaahay idankii Ilaahay sacbo malayka inuu mariyo. Hooyadeed iyo habaryarteedna waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha idin adkeeyo.
Aamiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aamiin.
Haddii Ilaahay maantaba ay wejigeedu wakaa soo noqonaya, Ilaahay wixii Ilaahay keenaba waa loogu shukri naqaa walaalo.
Nacam walaal Sahre, waa runtaa.
Marka habar yar ma adigana ku ahay, adigana waxaan ku leeyahay adiguna halkaa ka wad, waad ku mahadsantahay adiguna dadka dhibaatooyinka saa u dhaca inaad tusto oo maaragtay qof waliba dee dali wuxuu leeyahay ciyaal buu leeyahay, tusaan oo yidhaahaan waxaasaa dhacay, waxaa la socda.
Nacam, waa runtaa.
Marka habar yar, waxa weeyaan si foolxun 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 bay galeen, hase yeeshee waxa weeyaan dadkani dee dad aynu inagu maynaan arag, Soomaalina muslina lagumaba arag noocan dhalinyarada waxaa samaysa maynaan arag inagu shaqsi ahaan haddaynu nahay reerka Soomaali, haddaynu nahay wuxuu ku dhaco hore ma hayno.
Nacam, waa runtaa.
Iminkana waa in aanay ku sameeyeyna dee haddii ay xidhan yihiinna looga gooyo, haddii kalena dee wixii ay sameeyeen ya Ilahay horta qadarka Ilaahay baa leh.
Waa run.
Ilaahay baa ku inta inay intaasi gaadho Ilaahay baa u qadaray.
Maasha Allah, waa run, Ilaahay baa qadaray, laakiin insha Allahu tacaala wixii kalena Ilaahay unbaa subxaana watacaala la xisaabtamaya. Aad baan Sahra kugu mahad celinaya habo, adoo khad dheer oo London ah oo waxa codkaaga si fiican u maqalnay. Dhibaatadu way iska dhacdaa, laakiin qofkii qof walba dhibaato inta ka maqan tahay qof kale ku maqan tahay, khayrka ay ku maqan tahay. Hooyooyin baan wadanaa, wayna ku wada maqanayna. Maanta Samiira waxa ku dhacay mana doonno, wixii ku sameeyeen waa hablo yaryar oo kale, iyakana mana doonno tan oo kale ay dhibaatadan oo kale ku maraan. Idinku markaa shucuurtiinu dee waan ogahay inaad maanta usoo fadhiisteen barnaamijka inaad wacyigelin u samaysaan oo hablaha kale Soomaaliyeed aad ka qabataan dhibaatadan. Inantaadu kule waa inaba isku age bay taageen, habeenkii inay baxdo ay aroos tagto maad ogolaan kartaa marka dhibaatada aragtay maanta Samiira ku dhacday?
Ma ogolo, awal lama ogolaan jirin.
Nacam.
Mana jeclayn. Haddana markaynu reality-ga ka hadalno, dadka halkan ku noolay dantooda iyagaa wata, choicekooda iyagaa leh.
Ma qaban.
Markaan ku leeyahay intuu yar yahay ha laga kaxeeyo oo dhul islaana oo diin leh oo dhaqan leh oo xishood leh ha ku soo koraan. Markaan ku leeyahay waa taasi ay u maqlaan hadalka waalidkood u sheegaya.
Kelmadaan kugu qabsadee, qofka haddii wadankii la celiyo, qof wadankii wax uga maqnayn waxna ku haysan, kuwaas sida uu qof
May, kuwaas way ku adag tahay oo dee lama oran karo ya.
Amuuna garanay. Amuuna garanay wadankan.
Hadduu awoodo waxaan odhan lahaaba guri intaad u kiraysaan, Because ilmuhu markuu 8, 9 yahay, ilmo la dhibaateyn karo ama la abuse-eyn karo ama gaajo lagu dili karo ma aha. Anuu xitaa kuwa waxaa odhan lahaa guri intaa u koraysaan jaariyadu qabta, haddaad la guuri kartaana la guura, haddaad cid dhibaatada halkan taaganaa maaley inuu kuu gaajoodo oo uu kuu dhintaa kugu dhaantaa. Anuu saan u arko aragtidayda.
Haye, waxaan siinayaa ayaan.
Amaaley.
Murugo waa dhamaysatee, hooyo adag baatay, laakiin maasha Allah.
Alxamdulilah, haddaan la sabrin waxba waxa waaye ma hagaagayaan. Amaaley, qisadan markay gabadheeda qadarta ku dhacday, halka qataran ka socdaaye, hooyaday Allaha daayay, Jannatul Firdows Allaha geeyay, oo Kanada ku nool, iyo walaalahay, anaa qalad kale isaare. Waxaa la yidhi hooyo jilacsan baa tahay, ilmaha ku hogaamiyo, ilmaha ku xukumo. Markaasaan hooyaday kelmad ku iri, waxaan iri hooyoy, meesha aniga aan kusoo koray oo aniga aan kusoo barbaaray iyo meesha maanta aan joogno labay kala tahay. Marka haddii aad noqotid Amaale hooyo seefteeda galka ka baxsan tahay oo mar walba yacni adag, waxa waa lama adiga qofkii ilmihii waa kala fogaanaysaan. Marka waxaan hooyooyinka dhihi lahaa oo aan macnaha aan advice usoo jeedi lahaa in maaragtay friend gabdhihii la noqdo. Dad badan baa ani igu eeday hadda ili maxaa u fasaxday, maxaa u dirtay. Amaale, inkastoo teenage aad celi karin, haddana Ilaahay baa waxadeeyo. Waa inaa flexible hooyo noqotaa, marna aad tustaa adeegaaga, marna jileecaaga aad tustaa. Laakiin haddaad tira mar walba amar taaglaynaya, amarkayga hala maqlo, wax soconayo ma aha. Marka koley tan kale aan leeyana waxay tahay teenage-ka inta fahmaysa luqadda aan ku hadlaayo inaan saaxiib wax la yirahdo una jirin, inay ka fogaadaan, ay saaxiib la noqdaan hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay iyo gabdha hadday la dhasheen. Tii aana gabdho ka waaweyneyna de aaba iyo gabar horta waa kala fog yihiin oo mar walba hooyo waa gabdhaheeda. Waxaan hooyooyinkan iyagan aan ku wacyigeli lahaa inay maaragtay ayna seeflabood noqonin, ay soft u noqdaan, gabdhihii soo dhaweeyaan, la sheekaystaan, macnaha ay ha flexible ay noqdaan, ayna noqon hooyo wax walba diideyso oo macnaha saan samey kan waa inaa cunugiina mar u raacdaa warkiisa, marna adiga lagu raacaa warkaaga. Macnaha saasaan ku wacyigeli lahaa.
Aad iyo aad. Khadka telefoonka, halo halo halo.
Yeah, hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah yaslimk. Magacaa walaal?
Magacayga waxaa la yidhahda Fardows, waxaan ka hadlayaa Birmingham.
Farduus, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka barnaamijka.
Waan aad iyo aad ba mahadsantiin dhammaantiin, waan salaamayaa.
Allah yacizak.
First time weeyaan ka hadlo TV.
Maasha Allah, haye.
In badan baan halkan waan la kulmay, intii aan daawanayna waan ooyey.
Maasha Allah, waaye maxaad ka
Because waxaan leeyahay hablo iyadoo kale ah.
Ya salaam, nacam.
Yacni waxaan dareemayaa inay inantayda ku dhacday oo kale.
Qof walba uu dareemaya.
Feelingaygu waxa weeyaan sidii inantayda.
Saxiix, nacam.
Hooyadaana waxaa feel garaynaya waxay feel garaynaysa.
Waa run.
Aad iyo aad baan uga xunahay, waanan kuu ducaynaynaa sida hooyooyinka oo dhamiba ay leeyihiin. Waanu idiin ducaynaynaa, idinkana Ilaahay qalbiga ha idin adkeeyo, iyadana Ilaahay jidhkeedii quruxda badnaa ha u soo celiyo oo Ilaahay nabar xaqdarraha uga dhigo. Aad iyo aad iyo aad waxaan ku aan anigu yacni ku odhan lahaa oo aan kugu ma garanaysaa advice garayn lahaa in dadkii waxaa sameeyey in la abaalkooda la mariyo, because berrina kuwa kale ayaa waxaasoo kala geli kara ama wax u dhow. Laakiin waa inay lesson noqotaa, qofka xaqiisa la mariyaa wuxuu sameeyey. Ayaan anigu odhan lahaa. Midda kale, dadka sida xun maaragtay ay u hadlayaan hooyooyinka qaarkood markay wax ku dhacaan, iska dhaq arrinta caynkaas ee ifan ama inankaaga wax ku dhacaan ama inantaada wax ku dhacaan, problemada Yurub ka jira hooyooyinka in badan baa la eedeeyaa. Hooyo xumi ma jirto. Laakiin waxaan waa qadar. Aad waxaan uga xumahay naagaha kule maxaad inantaada arooska ugu fasaxday? Inan kasta aroos way tagtaa, yaan been laguu sheegi. Qaar baa baadiyada taga, qaar baa habeenkii baararka taga, hooyooyin baa dhalay. Ya hadday wax Ilaahay baa u asturay, laakiin hadday wax ku dhici lahaayeen sidaasunbaa iyana loo caayi lahaa.
Oo banaanka la dhigi la.
Ha, laakiin aroosku maaha cay, aroosku fadeexad maaha, waa farxad. Ilaahay baaba ma garanaysaa iyo diinteena ayaa waajib nagaga dhigay in aroosyada tagno, isu tagno.
Waa runta.
Waxaa kugu dhacay aad iyo aad baan kaaga ma garanaysaa aanu kuula qaybsanaynaa naxdinta iyo qiirada ku haysa. Aad iyo aad bay shoog u tahay bulshada Soomaaliyeed, shoog ugu tahay. Aad iyo aad baan mugtay werwer noo werwer baana galay, werwer hooyooyinka haddaanu nahay, weliba hablaale werwer baa nahaya oo iminka nagu cusub. Waxaan maynaan maqli jirin, wax kalenu ka fikeri jiray, hebel iyo hebel baa isdilay iyo hebel baa jeelka ku jira, laakiin maanta arrintan waa arrin inagu cusub.
hablo
Waanu walaalay, waan ku ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ku baryanaa inuu qalbiga Ilaahay ku adkeeyo, inantana inuu Ilaahay caafiya. Ayaan adigana waan ku salaamayaa, aada iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiina.
Allah yacizak walaal, aad baan farxi kuu salaamaya walaalo. Runtii aniga maalinta ii sheegtay arrintaa week mise 2 week ka hor bay ahayd week, xaqiiqda Ilaahay booga maan seexan wallahi alcadiim. Sawirada ii soo dirtay saas ma marba mobailkay ugu celcelinaya sawirkii before iyo after baan ka dhigay anigu. Maanta se inantan ay Samir ahayd iyo se maanta Samir oo ekaatay, yani waxba minute bay 2 cisho gudood bashaa qofka biniaadamka daciifki, yani jirkiisu yahay cajiib. Laakiin naxdin waxay igu abuurtay, yani qof bini aadamo, Ilaahay bini aadamka isagaa abuuray, isagaa nafta ka qaadaya, isagaa nafta siiyey, isagaa qurux siiyey, isagaa foolxumo siiyey, isagaa maal siiyey, isagaa Ilaahay baa taa lagu xisaa. Laakiin qofka maanta walaasha, qof cadow xitaa, cadow yani ka cadow ugu xun xitaa maanta isma lihi intuu biyo kariyo buu qof ku shubaya. Waa gabadhii hore saliidda lagu shubay oo kale, barnaamijka doorka haweenka run weheliyey iyaduna, yani walaalkaa biyo u karkari ama saliid ku shub, oo weliba dhalinyaraa. Anigu waxaan ismalaa dhalinyarada maa qofka saa wax ku sameeya, waayo dee maskaxda uu ka fakeraya walaasha ilaaho may wax walba ku dhacan, maseer may noqoto, wax bay noqoto, laakiin qof gub oo biyo ku shub dhalinyaraa oo saaxiibka maanta isku lahayd intaasoo sano, waa ta way dhacdaa mucjisooyinkaasi. Telefoonada kale aan kusoo noqona insha Allahu tacala. Halo, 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 khadkii ugu dambeeyey. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaale, waxa la yidhaha Degmo, waxaan kasoo hadlaya Liverpool.
Walaal, aad baan kugu soo dhaweynaya Degmee. Walaal macaani, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan maanta naxdintaa foosha xun aan ku jirnay maanta, inantaa yara teenage-ka ee la gubay ee saliid biyaha ku lagu shubay?
Walaa, aad iyo aad baan uga xumahay, waa wax laga naxo.
Nacam.
Walaal, waxaan u duceeyaa in Ilaahay caafimaad saraacana siiyo, ka dulqaado.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Haye.
Hooyadeediyo habaryarteedna waxaan leeyahay Ilaahay samarkii dulqaadka idii badiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad walaal, maxaa kale ku daraysaa?
Waxba walaal, intaasna insha Allah waan u duceynaya walaalo.
Allah yaciisak walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo, kugu mahad celinaya.
Hay walaal, aad baan.
Okay, barnaamijkan daawadayaal waxaa mar walba fududeysa kambaniga caalamiga Udulite oo kariimadii ugu dambeeyey ee haweenka Soomaaliyeed quruxdoodii iyo milicdoodii usoo celinaya insha Allahu tacaala, oo welibana lagu dari doono kariimo kale cusub oo haaraha wejiga dumarka ka qabsada ee dhibaatooyinka madmadowga iyo finanka foosha xun leh dumarku markay kasoo baxaan ama markay caadadu leedahay ku madoobaadee taataabtaan, kariimo biinaya baa insha Allahu toddobaadada kale kusoo biiraya. Waxaana ka heli doontaa farmasiga ku yaala Hayes Town, ee farmasiga kala xiriira kariimada Udulite. Ayaanay waxaan ku jirnaa insha Allahu tacaala malaa guntiga gabagabadii barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Wixii xiise laba soo koobkoobmaa, maxaad ummadda Soomaaliyeed ku abtirta af Soomaaliga walaal, gaar ahaan guud ahaan kuwa wadanka UK ku nool ee maanta qisada naxdinta le kula daawanaya, inantaadii maanta ayaan Samiira ee quruxda badnayd ee sawirkeeda hadduu injineerku noogu soo celiyo caynkaa u ekeed, maantana caynkaa u ekaatay, ee wejigeedii gubtay, indhaheedii saa u badan, ee timaheedii ka gubteen, ee nolosha maanta ku nool, yani qofka xagtin buun la seexan, bal qofka maanta xanuunka oo weliba faraheedii wax ku qabsanaysa xitaa xidhxidhay, sawirada kale haddii la daawasiin lahaa, ee faraheedina gubteen, ay faraheedii xitaa aan xubnihii ayna dhaqdhaqaaqayn, ee xubnihii wada noqdeen xubno wada adadag oo u baahan exercise 2 sano lagu yidhi exercise u baahan oo u baahan in la maydho, inantii iskuul tagaysay ee cunto ku karinaysa adeeg maanta ku nasanaysay ee weynad hablahaaga oo taasi maanta u timi. Maxaad walaal guntiga gabagabadan joognaa aad kusoo khatimaysaa barnaamijka macaane?
Wallaahi Amaali abaay, waxaan dhihi lahaa hooyooyinka si abaayo gabar hadlaysa u sheegtay, hooyo xun ma jirto.
Aad iyo
Hooyo walba iyadaa dihato ilmaheeda dhashay. Haddana waxaan dhihi lahaa, maadaama arrintan ay tahay arrin nagu cusub oo aanan weli la arag, waxaan dhihi lahaa hooyooyinka indhahooda mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ha furaan. Tiina ageka ay dhaleen aad ha ula socdaan. Xabiib iyo saaxiib wax la yirahda sanadka maanta inuuna jirin, inuuna jirin qof la aamino, inuuna jirin in hooyo walba gabadheeda ay saaxiib la noqoto.
Ayna dhixin xitaa.
Haa, ay ka warhayso, yacni meesha ay marayso, waxay qabanayso, in macnaha gabadha iyo hooyad ay close noqdaan. Midda kalena waxaan leeyahay, maxay aheeto, haddii maanta aan wadan leenahay, dowlad waan leenahay oo waa dhisan tahay, laakiin kuma dhiiro kalno. Caruurteeni qaar baa jeelasha ku dhamaaday, qaar baa lagubay baa ujeedaa, qaar baa maxay ahayd xirig u socda hadda. Yacni aad baan ugu silcannahay. Madaxda waxaan ka codsanaynaa kuraasta isku haysto oo qalqalka iyo dhibaatada wadanka ku haayo inay il gaara hooyooyinka Soomaalida ku eegaan. Aad baan ugu dhibaataysanahay qurbaha oo aan ugu silicsanahay. Tan silcaysa waa hooyo. Tan Amaaley labadii wiig oo maxay ahayd macnaha dhakhtarka ay gabadheeda ku jirtay, walaashay Ilaahay Jannatal Firdowsa ha geeyo. Markaan yacni iloobo nafteeda inaan qubaysto oo aan cunto cuno, iyada ay dhehaysa soco guriga tag oo wax soo cuno oo dharka soo bedelo, anaa kusii haynaaye, ilaa ma al-aan waa ila taagan tahay. Inay marka wadankii noo dejiyaan oo aan ku dhiirino inaan wadadii celino.
Waxaa la qaatay maanta waddankeena inay xabad nagaga dhacdo. Inta kuwa hadda maanta dhibkan geystay macnaha uma fiicno, waa teenage soo koraaye, xirig uma wanaagsano, in la xiro uma wanaagsano. Macnaha marka raallina kama ihi. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu waddankeena noo dejiyo Ilaahay oon ubadkeena geysano.
Iyo kana u ducee walaalo.
Insha Allah.
Kuwa wax ku sameeyana Ilaahay isaga duceeyo.
Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo insha Allah. Hooyooyinkana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afar indhahooda ha furaan.
Khadra walaalo, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka? Habarro fiican baad, walaal fiicanna waata walaasha, wallahi alcadiim akh waxa lagu leeyahay yani waa cajiib qofka walaalka.
Waa sax Amaaley, walaal iska daayey oo gabar Soomaaliyeed bay tahay inaad garab istaagtid.
Nacam.
Ood waxaad u qaban kartid u qabatid, inkastoo hooyo walba iyaduba iska dhib haysto, ubad kale meel ku haysato, haddana waxaad awoodi kartid inaad u qabatid. Amaaley, waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta dhibaatadani waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku dhacday meel walba ay joogto. Ilaahayna waxaan ka baryanaa in Ilaahay mid dambe iyo wax la mid ah Ilaahay inala kulansiinin. Dhibaatada Samiira hadda way ku dhacday, wax soo noqonaya ma aha, laakiin waxaynu u baahanahay inaynu saan kuu sheegayay waalidku indhaha furaan. Oo weliba waxaa jira waalid Amaaley iyagiiba wadanka Soomaaliya sa'daba hadday maqlaan qalbadu xanuunayso, soomaad garan. Waa inaynu inagu jacaylka dalkeena, dhaqankeena iyo diinteenaba isku abuurno oon niraahno meel kale inaanan lahayn, oo maalin walba aynu u taaganahay saynu ugu noqon lahayn dhulkeena, ubadkeenana ugu barbaarin lahayn. Hadeerna qof walboo na maqlaya waxaan leeyahay faatixada usoo maray inantaa yarina inay caafimaad buuxa Ilaahay siiyo.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa horta waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala oo maanta barnaamijkeena xalqadeena saa quruxda badan loo baxday. Waxaan u mahad celinayaa Ayaan Ismaaciil oo inanta hooyadeed oo aad iyo aad u sharaf badan runtii. Waxaan u mahad celinayaa Khadra Maxamuud Cabdiraxmaan oo iyaduna habararteeda oo sharaf leh oo maanta si fiican iyaduna walaasheed garab siisay oo muddadii dhibaatadaas ay haysatay Samiira la joogtay. Anigu waxaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoray waa qoraal uu qoran yahay oo laabudda inaad aragta, waad arkaysaa ama diid ama doon, taas waa wax Ilaahay qoray, wayna ku qorantahay maalintaa dhalato Ilaahay kuu qoray. Laakiin waxaan kula talinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar ee teenage-ka, raaxadu inta noloshiinu waa raaxo oo waa teenage, waa soo koraysaan, ubax baa tiin, mustaqbal badan baa idin sugaya oo dheer, hooyaad noqonaysaa, nolol baad ku sugaysaa, noloshaada ha gelin wax yaroo bilaa macnaa. Waddan waxaan joognaa qurbaa la isu naxayn oo lagu naxayn oo jeelkuna waad garanaysaa, gabadh jeel gashay maanta way garan doontaa macnihiis wixii. Iska ilaaliya xumaanta, raaxaysta walaalayaasho iswada raaca, laakiin xumaan ilaa intaa inaad qof gubtid ama qof wax ku samaysid iska ilaali. Ilaahay waxaan ka rajeynaya walaal inaan Samiir Ilaahay subxaana watacaala wejigeeda hore ugu soo celiyo, Ilaahay inuu uga dhigo kun fayakuun, uu Ilaahay subxaana watacaala wejigeedii iyo quruxdeedii usoo celiyo, hooyadeedna qalbigeeda u dejiyo, aabaheedba iyo walaaladeedba iyo habararteedba iyo ahalkeeda dhammaantood. Barnaamijka maanta waxay ugu martay labada marwe ee sharafta leh, waa Ayaan Ismaaciil oo dhashay Samiira iyo Khadra Maxamuud Cabdiraxmaan oo iyaduna la walaalaa Ayaan, iyo Maxamed Yaro sawirada quruxda badan leh iyo inoo kala hagayay kamaradaha insha Allahu tacaala. Wixii dhammaan telefoonka, khadka telefoonka u soo galay ee dumarkii sharafta lahaa, qiimaha lahaa, qaayaa lahaa, idinkana waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, waa u ducayseen intii waana bixiseen waa la maqlay, kuwana daawan usoo geli waayana Ilaahay waxaan ka baryaya kana kheer iyo barako. Waa anigu amaalkiisa insha Allahu tacaala toddobaadka dambe barnaamijkan ka xiisa badan idiin soo bandhigi doono. Waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.